2025-ta gabaray, maxaa kuu hergalay, maxaana kuu hergelin? 2026-da maxaad damacsan tahay, fikirkaaga hore ama fikirkaaga cusub? Soo dhawow abaay Shamsa, maxaa u hergalay, maxaana u hergelin? Fiidiyan ayaa ka daawan doonta insha Allah. Like, share, comment. Soo dhawaada, aan bilaabano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Video cusub iyo walaashan Shama Family, aragti cusub, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Hadda igu cusub tahay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanayaa subscribe, like, share, comment. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga dhammaantiina, meel walba adduunka aad ka joogtiin, Allah niigu xafido. Sida noo support garaysaan, noo like garaysaan, noo share garaysaan, waa ku mahadsantihiin. Jazaaka Allah khayr. Soo dhawaada. Maanta waxaan ku dhahay routine ma wadi ya vlog ma wadi, maanta waan isxog wareysanaynaa insha Allah biidn illaah. Soo dhawaada, gambaro qaata, kuraas qaata, galaas biyo soo shubo, cabitaankaaga soo shubo, shaaha soo shubo, sheeke iyo shaah. Alxamdulilah. Soo dhawaada. Sida u fiican nahay ama u caafimaad qabno ayaan rii rajeynaynaa meel walba adduunka aad ka joogtay inaa u caafimaad qabtiin. Maanta iyo waxaan ku dhahay dhiirigelinteena insha Allah. Routine ma wadi, vlog ma wadi, waan iswareysanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo dhawow. Magaceyga waa Shamso. Haddaa igu cusub tahay, like, share, comment dheh. Gabdhaha cusub maalmaha nagu soo biri, aad baa u mahadsantihiin. Jazaaka Allah khayr. Like gareyntiina, share gareyntiina waa arkaa. Soo dhawaada, wax badan ayaa naga faa'iidi doonta hadduu Ilaahay raalli ka noqda. Channelkan waa Sheeqal Kulli, ma fahanteen? Shamse aragteena, dhiirigelin aragteena. Anyway, soo dhawaada gabdhow. Insha Allah sanadkii tagay 2025-ta iyo sanadkan cusub 2026-da ayaan iska xog wareysan doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Fiidiyahan dhiirigelin inuu ku noqdaa laga yaabaa, hasdhadhaafinin, si degnaane ku daawo insha Allah. Tartiibtaada koobkaaga shaah soo qaado, TV-gaaga shido, tartiibtaada, ma fahanteen? Anyway, sanadkii hadda lasoo dhaafay aniga 2026 shanta bishii u horeysay ilaa lix markii laga gaaray ilaa bishii lixaad waa igu adkeed, waayo gobol cusubaan kasoo guuray kow, gobolaan aqaaninaa imaaday labo. Waxaan ku dhahay ilmihii xanaana waa u waayey, gurigay ii joogeen, meel walba waa kasoo xabilay, waan kasoo qoray, waan kasoo xabilay. Markaan kuleeyahay macnaha meel walba oo xanaane ah waan tagay, waa soo qoray. Markaan gobolkii hore aan kasoo guuray, waxaa la igu dhahay gobolkan cusub markaan soo degay, waxaa la igu dhahay markaan soo guuray, micnaha aan soo deginba, waxay igu dhaheen dadka aan wareystay oo degnaa, xanaano waa la helaa, deg deg waaye, iskuulka deg deg waaye, waad soo guuri kartaa. Anigana waxaa igu qufulnaa, guri weyn ma heshay? Haa, okay, soo guur. Markaa imaadayba xanaanadii horta waa waaye. Lamber kow, ugu yaraan ilmahayga 8 bilood ayay ii joogeen gurigan 2025-ta. Sanadkaas hore bilowgiisa ilaa bishii sideedaad way igu adkeed, waayo caruurtii guriga kuu joogto, xanaano u aadeynin. Labadeeda gabdhood rooroon iskuul waa u helay, waayo iskuulka emergency lagu helaa, laakiin xanaanada ma sahlana gabdho. Tuulooyinka way sahlantahay, laakiin magaalooyinka waaweyn haddaad soo degtid ma sahlana. Gabdhahayga alxamdulilah markay guriga ii joogaan iyo wiilashaydaba, xataa babyga waa soo qoray. Bishii sideedaad ayay ii bilaabeen sanadkii hadda dhammaaday. 4-tii bilood u dambeysay, maadaama ilmihi xanaano ii degeen ay ii tageen, alxamdulilah. Horta lamber kow, ilmihii anaga waa kala nasanay. Lamber labo, hamigeyga wuxuu ahaa 2024-ta, 25-ta. Hamigeyga fiiriya, 24-ta markii lagu jiray hamigeyga wuxuu ahaa 25-ta inaan boosas gato, inaan dahab gato, inaan nolosheeda wax ka bedelo. Waa buurnaa, fiidayaashii dib u baara. 2024-ta waa buurnaa. 25-ta waxaan jeclaaday inaan stylekeyga aan saxo, waa ku guuleystay stylekeyga inaan saxay. In boosas aan gatay waa ku guuleystay, in dahab badan aan gatay waa ku guuleystay, alxamdulilaah. Ilaah noo ziyaadiyo, intay qabinna Ilaah ha siiyo. Ilmahayga xanaanadii way ii tageen, alxamdulilaah. Guulaha u dambeysay 4-ta bilood u dambeysay, alxamdulilah, 80% ariyadayda 60% way ii rumowday. Kamid ah jirkeyga waa ogeedeen, maag buurana ahaa, haddana waa ujeedeen qof iska normaala ahay. 70 kiila ahay waagii horena, 95 ahaa, ma fahanteen? Hadda 75 ahay. Shamsadeeda hore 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 gabarnimadeeda kusoo laabtay, ma fahanteen?
Qofkii hore yaqaanay waxaa waaye ani waa dhuubnaan jiray. Markii caruurtan kale aan kurbaha ku dhalay xoogaa waa naaxay, kadibna hadda dibaa isku qabtay, alxamdulilah. Hadda sidaan rabay ayaan ahay, ma fahanteen? Anyway, adiga gabray, maxaa kuu qabsoomay Shamsa sanadka 2025-ta qeybta u dambeysay? Waxaan ku dhahay, ii sheeg adiga waxaa u qabsoomay 4ta bilood u dambeyso guulahaas. Alxamdulilah, 2026-dana guulo badan ayaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Anyway, gabdhayga quruxda badan, alxamdulilah, 2026-dana waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo waxyaalo badan ayaa ii qorshaysan. Muhiimadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaad, adiga 12 qorsho ayaan degsaday hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Nafta laakiin Allah iskale. Adiga qorshahaada waa gooni, Ilaahayna tiisa waa gooni. Cimriga Ilaahay noo barakeeyo. Muhiimadda waxaa waaye plan one, plan two, plan three inaad degsatid waaye. Marka alxamdulilah, waxaan iigu boorinayaa ama niigu baraarujinayaa in aad plan aad degsatid. Haddii sanadkii hore plan la-aan aa ahayd, sanadkii ka horreeyeyna plan la-aan aa ahayd, waa sanadkan in plan aad degsataa, ma fahante? Oo qorshahaada ku kala go-naadaan. Kow, haddaad iska soco, iska baashaal, waqtigaaga ha save gareynin, yacni meelaha maana yacni TikTok ama Snapchat ama meel kasta ku lumi hadday ahayd, waqtigaaga ku xisaabtan kow. Tan labaad, dhaqaalahaada ku xisaabtan. Tan saddexaad, caruurtaada waqti sii. Wax walbo jadwalkaaga sidii hore wax ka bedel. For example ahaan, aniga 2024-tii dadka waxaan ahaa adeegoo guriga yaalo adeeg kusoo daro. Dadka waxaan ahaa, ii sheeg adiga, dharkiioo haddaan suuqa aadaba dhar kastaba waa iska soo iibsan jiray. Haddaan suuqa aadaba ilmaha dhar haddaan soo helo waa soo gadaa, aniga dhar haddaan arko waa soo gadan jiray. Dukaanka haddaan ku leexdo, wixii allaal wixii markaas isheeda qabato horaanka soo qaban jiray. Waxaan daawan jiray Amazon iyo, isheeg adiga, maxaa la dhahaa, Temu. Saas markaa u fiiriyaba, haddii weel iyo anfaco aan helo dhag waa ku dhufan jiray. Amazon haddaan arko miis qurux badan oo shidan, horaan ku dhufan jiray. Bangiga ha socota lay ahayd. Laakiin 2025-ta, alxamdulilah, dabayaaqadiisa aqliga sidaadaba markastoo aad sii weynaato wuu kugu soo darsoomaa, ma fahamteen? Marka mar walba waxaa wanaagsan, aqliga xaasid waa gadaalu ka imaaday dhahan Soomaalida mahmahdooda. Markasta waxaa wanaagsan in jadwalkaaga iyo isheeg adiga dhaqaalahaada meeshuu ka baxaayo iyo meeluu aadayo inaad kala goosato ayaa wanaagsan. Kow. Midda kale waxaa waaye lacagtaa ku fataalaysa xataa dad masaakiine oo agooman haystaan oo caawa xataa inay casheenin laga yaabo ayaa u baahan. Marka insha Allah aqligeena aan kala goosano. Waxalaala wixii lagu ciyaari lahaa dib isku qabta. 2026-da update naqda insha Allah. Wax badan ayaa aniga alxamdulilah iska bedelay. Hadday tahay maanaa yacni waqtigeyga aan bilaash aan ku dhimin jiray TikToka waa ka jaray, alxamdulilah. Istikfaarteydaa badsaday, waxyaalo badan ayaan ka faa'iiday istikfaarta, hadday tahay xataa caafimaadka, ma fahanteen? Aniga dadka waxaan ahay gaas calooleed zaaid zaaid ku ahaa, oo waxaan ku dhahay isbitaalka bishaan haddaan tegin bisha kale waa taagnaan jiray. Saa adkaarta aa u bilaabay, alxamdulilah, gaaskii wuu iga khafiifmay. Adkaar ii go-anaan leeyahay, alxamdulilah. Cibaadada Ilaahayna dadka muslimiinta inaa u sheegtid ayagana kusii camalfalaan way fiican tahay, laakiin inaa ku fahamtid oo sheegsheegtid ma fiicno. Waxaa samaysatiin balaan oo cibaadadiina ah. Salaada markii laga soo tago iyo isheeg adiga sunnooyinka aad raacsanaysid, taas adiyo Ilaahaga iyo ajarkaaga aa ku raadsanay, maadaama salaada ay faral tahay, sunnooyinkana waa ajar adig kuu socdo. Haddaad sii badsato shanta salaadood, 12 ragcadood oo sunna haddaad ku darsatid, guri ayaa jannada lagugu dhisaaya. Taas adi iyo cibaado kororsigaaga waaye. Tasbiixdana adduunka intaad joogtid Ilaahay uu kugu ilaalinaa iimaankaaga, maxaa la dhahaa, isaguu kuusoo degayaa, caafimaadkaaga uu kuusii kordhayaa, qalbi deganaan ayaa helaysaa. Haddaad ii sheeg adiga, maxaa la dhahaa, asiga reere hees aa ahayd, Ilaahay heesaha wuu kaa midoobeynayaa. Waxyaalo badan oo yacni maasha Allah oo inta aan kusoo koobi karin ayay leedahay adkaarta. Xataa haddaad adkaartoo dhan aa kasoo go'do oo salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam le mar walba aa afkaa ku qabsatid, maalintii 1000 aa akhrisid, xataa wax badanaa ka helaysaa insha Allah. Soonna wuu soo dhow yahay. Marka kheyrka in lasfarana waa waajib, dhanka dhaqaalahana in laskala hadlana waa muhiim.
Haddaad hal shay iga faa'iido, intaasaa igu filan ajar, alxamdulilah. Marka gabdhahayga quruxda badan, walaalayga qaaliga, rag iyo dumar, waxaan idin leeyahay: haddaad lacag ku ciyaari jirtay sanadkan, aqligaaga kala gooso. Haddaa waqtigaaga maalaan yacni aa ku bixin jirtay, waqtigaaga save garayso, waayo marna waqtigaaga qeybna cibaadadaada siiso, qeybna family haddaa leedahay familkaaga siiso, qeybna haddaa shaqaynaysid shaqadaada waaye. Haddaad family lahayn oo waxaan ku dhahay iskaabul aad tahay, xataa waxaa samaysaa, ama single mother aad tahay ama iskaabul aad tahay, waxbarasho ku bedelo, waayo haddaad laba aayadood maalinta aa bartay waa ajar kuu socdo, haddaa laba maadana aa bartana waa aqoon kororsi, alxamdulilah. Marka adduunka aa ujeediin, anaga waagaa Soomaali joogna, dadka fadhi kudararka markaa aragna shaah loo shubo oo fafadhiyaan ama maamooyin meel iskugu imaadeen, waqtigaa laskaga dilaa, waqtigaa laskaga dhumana ayaa la dhihi jiray. Laakiin wadamada korbaha markaa imaana, waqtiga qaali waay gabdho, ma fahanteen? Waqtiga qaali 100%, waqti maba la helaba wadamadan. Intuu sheeg adiga waqtiga qaali yahayna waxaad ku ogaataa qofka maruu shaqo aado iyo maruu seexdo iyo maruu shaqo aado iyo maruu seexdo iyo intii yartu asaga haysto inuu nafsadiisa iyo ilmihiisa iyo ugu faa'iidaysto, ma ahane wax kaleba ma jiraan. Laakiin Soomaaliya oo kale ama wadamada kale oo Africa, kafateeriyaasha iyo miisaska fadhi kudirarka iyo meesha shaah lagu qaxbeeyey iyo dadka jaam waay. Hadday imaan lahaayeen wadamadan, waqtiga suu qaali u yahay qof kastaba dib ayuu u xisaabtami lahaa. Laakiin alxamdulilah, hadda maadaama miidiyaha la isticmaalo, qofka baadiyaha jooga iyo qofkii magaalada joogaba miidiya uu isticmaalo, hadda abdheedaa layahay, sidii hore lama ahan. Qof kasta wuu ilbaxay, qof kasta waxaan ku dhahay aaladan uu isticmaalayaa, sidii hore 80% lama ahan, alxamdulilah. Intaasna waa nimcad Rabbi. Hadda aaladan haddaa kheyr aa u isticmaashid, kheyrka waad ka helaysaa, haddaa shar u isticmaashidna, sharka waad ka helaysaa. For example, haddaa rabtid inaad tafsiir aa baratid, tafsiirkii bilow ilaa dhammaad YouTube wuu ku jiraa. Haddaa rabtid inaad Qur-aanka aad baratid oo zero aad tahay, waxba aad ka sayninna, qul acuudu birabbi nnaasa kasoo bilaaba ilaa Suurat Albaqara oo aayad aayad adaab isbari karo adoo gurigaaga jooga, ma fahamtay? Adoo macalin iyo waxba aan raadinin, alxamdulilah. Marka gabdhow, waxaa la dhahay aqligaaga qaar madax walaalkaagu ku jiraa. Marka waxaan jeclaystay in aan isbaraarujino, aan iisheeg adiga fadhiga laga kaco oo qofka qofka kalena iisheeg adiga oo walaalkiisa ama dariskiisana uu wanaajiyo. Qofka hadduu xun yahay xataa, Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofka fiican asaaba ku xiriiri, laakiin qofka xun dulqaadaa loo baahan yahay inaa xiriirisid, aada waanisid, aad wax u sheegtid mar iyo laba iyo saddex. Laakiin qofkaas hadduu miinka uu taagan yahay, markii dambe waa laga gaabsadaa, ma fahanteen? Marka gabdho badan xataa waxaa arkaya oo social media, khaasatan TikToka, 2026-da ma arkin, ma urinin, ma arkin, ma urinin, ma fiirinin, la ima weydiinayo, la ilama share garaynayo, nafteyda, waqtigayga, caruurtayda dhahayaana ujeeda. Waxaas ma fiicno diiniyan haddii la dhaho. Qofka hadduu is aruuriyo oo qofba uu salaamin oo qofba uu la hadlin oo qaraabadiis uu xiriirin oo ehelkiis uu xiriirin oo isku soo koobo gurigiisa iyo caruurtiis, cimri gaabaday leedahay. Laakiin qofka muhiimadda qofka walaalkaaga ama jaarkaaga ama qaraabadaada inaa wacdidoo salaantidoo wax alaala waxaa awoodad aasiisid, hadduu xun yahay xataa aaba loo baahan yahay. Laakiin sanadkan ama TikToka naagaa jooga markaa aragtid, mararka qaar waa ka ashahaadanaya, ma fahanteen? Marka insha Allah aqligiina qaba. Wixii fikirkeygan nii soo bandhigay, hadduu Ilaahay idmo, 2026-da lagu jiraa, bishii u horreysay waaye, maanta waa 6. Fiidiyan insha Allah maanta 7 ayuu niisoo gaari doonaa. Update iska dhiga, cibaadadaada ha ka kaftamin, tasbiixdaada ha ka kaftamin, gurigaaga iyo caruurtaada iyo xaajigaaga ha ka kaftamin, dhaqaalahaada meeshuu ku baxaayo iyo meeshaad u diraysid iyo meesha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, meel allaala meeshaad aadaysid iyo meeshaad u baxaysid iyo meeshaad u jeedid iyo meesha dhaqaalahaada ka baxay, waxaas dhan ha ku degsanaadaano insha Allah. Mar walbana gabar dulqaad badan, degan, diin leh, cibaado leh noqo. Adduunkan laba beri waa laga tagayaa. Yacni dad badana waxaa soo gudbiyaan TikToka micnaha oo iisheeg adiga qaraabo goosnimo, talooyin khalkhaldan, waxaasna dheg jalqa u dhigin. Aqligaaga adigaba waa qabtaa, wixii oo markaas kuu dana ka qaado, wixii kuu dan aheenna forget iskale, ma fahanteen? Mar walba waxaa fiican dhanka kheyrka in loo bato. Qofka hadduu xun yahay in la xiriiriyaa wanaagsan, hadduu fiican yahayna qofkaas xiriir maba u baahnaba, asaaba xiriirsamaayo, jidka wadada suubanaa uu ku socdaa, salawaatullaahi caleyh.
Calaa kulli xaal, fiidiyan halahaasuu ku egyahay. Haddaan wax qaldan nii dhahayna, shaydaanay u ahaatay. Haddaan wax saxayna, alxamdulilah, sidii la rabay waaye. Like, share, comment. Haddaa talooyinkan badan aa u baahantiin, insha Allah waa soo badan doona hadduu Ilaahay raalli ka naqdo. Waxaan iiga tagayaa anoo abay Shamse ah, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.